الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii Riyaadu Saalixiin ahaa baan ku dhex jirnay, lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi oo iska lahaa, alifay, ururiyey. Waxaan maraynay xadiidka 236, tirida kitaabka inta xadiidho lagu soo qoray. Wa can Abi Qataadata Alxaarith bin Ribciy. Waa baabkii ahaa taxdiimi xurumaati almuslimiin wa bayaani xuquuqihim. Xadiidka 236. Can Abi Qataadata Alxaarith bin Ribciyi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: inii la aquumu ila asalaati wauriidu an udawila fiiha faasmacu bukaaca sabiyi faatajawaza. Inii aniga la aquumu, waan istaagayaa, ila asalaati, tukushaan u istaagayaa soo imaama, wa uriidu, waxaan raboonayaa, an udawila, inaan dheereeyan raboonayaa, fiihaa, salaadaas inaan dheereeyaan jeclaanayaa. Fa asmacu, waxaan maqlayaa, bukaa asabiyi, cunug yar oohintiisaan maqlayaa. Fa atajawazu, markaasaan gaabinayaa. Atajawazu waa godan tahay. Fii salaatii, salaadayda fiigeeda ayaan gaabinaya. Maxaan u yeelayaa? Karaahata an ashuqa calaa ummihi, kahasha aan kahanaayo cunugaas hooyadiisa inaan dhibo, kahasha aan kahanayan u gaabinayaa. Li'annahu hooyo cunugeeda oynaayo qalbigeeda ma degaayo, ayadan safkay ku jirtaa. Cunugana inay wadana waa macquul, inay guriga oga soo tagtay oo qayladiisa unaba maqlayn waa macquul. U badi weliba inay wadato, lianna cunug naas nuugaayo badanaa lagama soo tegi karo. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu aad muslimiinta ugu danqin jiray, dhibkooda uu dhibayey. Rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaariya weriyey. Wa can Jundub bni Cabdillaah radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man sallaa salaata subxi fahuwa fii dimati illaah, falaa yadlubannakum Allahu fii dimatihi bishay, fainahu man yadlubhu min dimati bishay yudrikhu huma yakubuhu calaa wajhihi fi naari jahannam. Rasuulka Ali wuxuu leeyahay: man qofka sallaa tukuda salaata subxi, salaada subax tukuda, fahuwa qofkaasi fii dimatillaah, Ilaahay ammaanadiisu ahaaday. Falaa yadlubanna, yuuna idinka dalbanin, Allaahu alle, min dimati, ammaanadiis xaggeedii uu idinka dalbanin. Alle ammaanadiisa intaad hallaysaan, maxaad u hallaysaan bishayin shayna. Falaa yadlubannakum Allaahu, alle yuusan idinka codsan, idinka dalbanin, min dimati, dimadiis xaggeeda, bishayin shayna. Alle ammaanadiisa ha u gelin. Ama haddii ammaanadiisa aad taabato, fa innahu alle ma yadlubhu, fa innahu ina alamra washaani dheh, fa innahu ina alamra washaaniya, man qofka yadlubhu al uu ka dalbado, min dimatihi, ammaanadiis xaggeeda, bishay shay uu ka dalbado, yudriku, waa gaaraya, kama fakan karo. Tuma markaa kadib yakubuhu, al waa ku ridaya, calaa wajihi, weji weji ay u ridaya, fii naari jahannama ayuu ku ridayaa. Qofkii alla ammaanadiisa isku taabta, al af af ugu ridaya naarta. Idan ammaanada alle ha isku taabanina. Salaada subax qofkii tukadaa la yidhi, waxay daliil u tahay salaada subax oo qaada la tukado jamaacadeeda. Qof aan salaadaha kale aan ku dadaalin waqtigaas ma iman karaba. Ee in qof ahlu salaad oo quma inuu yahay ay tilmaan u tahay qofka salaada subax laazima. Ninkii jabbaarka ah la dhihi jiray ee Xajaaj bin Yuusuf oo safaag ah, aadka dadka u lan jiray, ninka markuu soo qabto wuxuu dhihi jiray: "Salaad subax saakay ma ku tukatay jamaacada?" Qofkii haa dhah waa iska dayn jiray, iska baxu dhihi jiray. Macnaa wuxuu ka baqayaa ammaanadan alle inuu halleeyo.
Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Hadda waxa af afaa la yidhi, wejiga waa xibnaha ugu muhiimsan bani aadanka. Markay dhibaato ku dhacdo, xibnaha asaga aad uga kululaado wa liannu qof mar xataa hadday dabayl soo kacdo, qofka wejigu gacanta saartaa, wejigiisaa u muhiimsanaa ayaa naarta lagu riday, walciyaadu billah. Wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu, man kaana fi xaajati akhiih kaana Allahu fi xaajatih, waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu biha kurbata min kurabi yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Muttafaqun calayh. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ahaa nin saxaabiya aad u dadaala. Wakhtigii dagaalkii Uxud isaga waa laga reebay, 14 jir u ahaa, laakiin dagaalkii Khandaq waa loo ogolaaday, 15 jir u ahaa. Maalinta wixii ka dambeeyey weligiis kama harin jihaad loo jeedo, rasuulka Ale jihaadkiisa uu gelayo kama harin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi walaashiisa Xafsa bint Cumar, wa min zawjaati nabiy ay ka mid ahayda, wuxuu yidhi: ina akhaaka rajulun saalixun low annahu yaquumu lleyl. Wuxuu yidhi: walaalkaa waa nin fiican, laakiin qiyaamuleyl hadduu ku darsan lahaa, qiyaamuleyl, low annahu yaquumu leyla, habeen hadduu qumi lahaa wuu ficnaan lahaa ninka. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, maalinta wixii ka dambeeyey qiyaamuleyl kama harin, qiyaamuleyl yuu isticmaali jiray. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ahaa nin is-ilaaliya. Masiibad fidnadii dagaaladii Cali iyo Mucaawi dhex mareen ma dhex gelin. Markaa la yidhi, markii la yidhi: Cali, Cabdullaahu, maxaa kaa reebay dagaalkan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu ka sheekeeyey, kan la dilo iyo kan wax dilo waa ahlujanna waa ku dhahay. Laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina dacwadoodu ay hal tahay ayaa isdagaali doona. Alqaatilu almaqtuulu fi ljanna buu yidhi, alqaatilu almaqtuulu fi ljanna. Ee maxaa kaa reebay? Markaasuu yidhi: ma ii heli kartaan seef dhehayso kan gaal waayo dil, kan muslim waayo dhaaf, kan waa gardaran yahay dil, kan garoo leh dhaaf? Seef dhehayso ma ii heli kartaan? Markaasaa la yidhi: maya. Dhaaf waayahay buu yidhi, ana taasba haddaan helayn ma geli karo hooshan. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu xajiyey 60 jaaru xajiyey, wuxuu cumraystay 1000 jaaru cumraystay. Muslimiinta dhexdeeda, fil muslimiin, wuxuu ka ahaa nin muftiya. 60 sano iyuu mufti ahaa, 60 sano. 80 uu ku dhintay, 60 mufti ahaa, 20 sano, 20 sano bilaabay muftinimadu. Waxa uu raray, uu geeyey dagaalka 1000 faras maca zaadkooda ayuu ku bixi fii sabiiliillah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey 630 xadiid uu ka wariyey, 630 xadiid yuu ka wariyey. Waxaa isku waafaqay Muslim iyo Bukhaari, 170 ay isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu la gooni noqday bithamaaniina, 80, 80 uu la gooni noqday. Muslimna waa 30 yuu la gooni noqday. Wuxuu dhintay Cabdullaahi bin Cumar. Horta wuxuu ku dhintay, markuu ku dhintay waxaa lagu aasay qubuurta shuhadadu. Waxaa dilay Xajaaj bin Yuusuf, khiyaanadiisaa dishay. Xajaaj wuxuu ahaa nin uu soo dirsaday boqor la dhihi jiray Cabdulmalik ibnulmarwaan. Cabdulmalik ibnulmarwaan wuxuu deganaa Shaam, isagaas soo diray. Macnaa wuxuu ku afgembiyey imaaradii Cabdillahi bin Zubayr. Cabdillahi bin Zubayr markii Yaziid bin Mucaawiya uu dhintay, Cabdillahi bin Zubayr ayaa khilaafada la wareegay. Khilaafadaasoo marka soo caarada afgembiga ku sameeyey Xajaaj. Waxaa markuu Cabdillahi bin Zubayr uu dilay, uu dalkii la wareegay, boqorkiisa wuxuu soo diray fariin. Wuxuu yidhi: waxaa iska ilaalisaa Cabdillahi bin Cumar. Wuxuu yidhi: iska ilaali Cabdillahi bin Cumar, ha gardaraysanin Cabdillahi bin Cumar. Marka xoogaa garabkaasoo haystay oo ninkaas ha ka canaantay. Wuxuu caayay, aflagaadeeyey Xajaaj. Wuxuu yidhi: anta safiihun musalladun, waxaa tahay buu yidhi dabbaal oo lasoo diraa tahay buu yidhi. Wuu xanaaqay, soo u yeelan male, iska dhaafaa la yidhi Xajaaj. Boqorkii warkiisna ma burin karo. Ogow, Xajaaj boqor ma ahayn, Laakiin wasiiru ahaa uu soo diray Cabdulmalik oo loo soo diray Maka iyo Madiino. Marka nin ayuu yidhi, "Warankaaga keen." Warankuu u sameeyey. Wuxuu yidhi, warka waktiga la dawaafayo isku cidhiidhiyo, warankaagan oo sunta leh lugta kaga dur. Waa isku cidhiidhiyey, waa garab maray, warankii juq ku siiyey, waa iska dhaafay. Cabdullahi wuu xanuunsaday, gurigiisuu iska iyuu aaday, wuu jiifsaday dhowr maalmood xanuunsanaa. Xajaaja u tagay, wuxuu, "Cabdullaahi, wasaad tahay?" Markaasuu, "Saana igu dhacday." "Yaa saan ku yeelay?" Wuxuu yidhi, "Xaramka dhexdiisa ninkii in hub lagu wato soo amray ayaa i yeelay." Yuu ku jeedaa? Asaga naftiisa ku jeedaa. Xanuunkaas kadib waa uu ku dhintay, xanuunkaasuu ku dhintay. Waxaa lagu aasay maqbaratulmuhaajiriin. Ileen markuu ka haajiray Madiinow aaday isagoo yar, aabbihiisi asagaba Madiinay aadeen kadib, laakiin Maka inuu ku dhinto ayaa qadarneed ma ogaye. Dadka haajiray, ka haajiray Maka inay ku dhintaan meeshii ay ka haajireen mayn jeclaan jirin. Idan Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab wuxuu ku dhintay 80 jir isagoo ah ayuu geeriyooday. Ninka asaga xadiidkan wuri uu leeyahay, qaala calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu akhulmuslimi", muslimka muslim waa walaalkiisa. Almuslimu, muslimka oo qofka muslimka, akhulmuslimi, qofka kaloo muslimka waa walaalkiisa. Laa yadlimuhu, ma gardar haysto, walaa yuslimuhu, cadow uma dhiibo. Man qofkii ka macnaha ma gardaraysto, asoo gardaran ma weeraro, xoolihiisna ma dhaco, mana dhiibo oo gaal uma dhiibo, gaal uma gacan geliyo. Man qofkii kaana ahaaday fii xaajati akhiih, walaalkiis dantiisa, dantaas oofinteeda ku dhex jira, kaana Allah, alle wuxuu aanayaa, fii xaajati, dantiis fiigeeda, allana qofkaas dantiisa u gudayaa. Walaalka muslimka haddii dantiisa aad u oofiso, alla dantaad waa oofinaya, alla dantaad waa oofinaya. Waman qofkii faraja, kurba ka fayda, can muslimin, muslim ka fayda kurba, kurbatan, kurba ka fayda, faraja allaahu, alla ayaa ka faydaya, biha bisabiha, kurbadaas uu fayda daraaddeeda, kurbatan, kurba oo min kuraba yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda, yoonkaas kurbooyinkiisa ah, kurbooyinka yowmalqiyaama kurba ka mida ayaa laga faydayaa. Waman satara, qofkii astura, musliman, muslim astura, satara allaahu, satarahu, alla ayaa astura, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda. Muttafaqun caleyh. Qof muslim ahoo ceebaysan yuu arkay, ceebtaasna asaga hadduusan gudbinin waa ceeb, asaga hadduusan gudbin aan gudbaynin, waa asagayaa aamusan, ma gudbinin, ceebti way asturantay. Ilaaha ceebtiisaas qiyaamo asturaaya ninkaas, asagana waa asturayaa. Wuxuu gelayaa dadkii al intuu la xisaabtamo, khalaa'iqda dhan intii laga qariyo, kanafka alle lagu daboolo, la weydiiyo, si degan loo weydiiyo, loona saamaxo, dadkaasuu gelayaa. Dad noocaasaa jira, intii kanafka alle lagu daboolo, al uu u weydiiyo si dibicsan, markaasuu dhahaya Alleh, "Adduunka intaad joogtayna waan ku asturay, haddana waan ku asturay." Dadkaasuu gelaya ninkan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: "Almuslimu akhu lmuslimi, laa yakhuunuhu walaa yakdibhu walaa yakhdul." Almuslimu, muslimka, akhulmuslimi, qofka muslimka walaalkiisa waaye. Laa yakhuunuhu, ma khayaano, walaa yakdibhu, ma beeniyo. Haddii kalaba walaa yakdibhu, uma been sheego. Labada waa loo micnayaa, been uma sheego iyo warkiisa ma beeniyo, labada waa loo micnayaa. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, meeluu gargaar ka filaaye garabkiis ma banaynaayo. Mar hadduu asigu ku talagelaayo, ku talagelkiisaas ma gub yeelaayo, waa inuu u muuqdaa meeshuu ka ribaa inuu oga soo baxaa. Kullu lmuslimi, muslim kasta, cala almuslimi, muslimka korkiisa, xaraamun cirduhu, sharaftiis waa ka xaaraam, wa maaluhu, maalkiis waa ka xaaraam, wa damuhu, dhiiggiis waa ka xaaraam. Sharaftiis waa ka xaaraam waayo oo ma aflagaadaynaayo, maalkiis waa ka xaaraam waayo oo ma dhacaayo, dhiiggiis waa ka xaaraam waayo oo ma dilaayo, ma dhaawacaayo. Attaqwa haahuna, attaqwaa, alla ka cabsiga, haahuna, makaankaas wa intee waay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisa u ishaaray saddex jeer waay. Bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, Shar waxaa ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, an yaxqira inuu xaqiro, akhaahu walaalkiisa inuu xaqiro, almuslima oo muslima. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim waa weriyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa muslimiinta inay yihiin kuwa beenkooda isbadbaadiya. Wax baa la dhaca iyo wax baa la dilaa iyo waxay u gaar aheed khaniimadii gaaladu la khaniimaysanayey, la dilaayey, la khaniimaysanaayey, la odoonsanaayey. Jihaadkii wakhtigiisay ku ekeed. Amaa hadda oon jihaad jirin, muslimiinta inay saas ay u dhaqmaan wax bannaan ma aha. Wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra. Abi Hurayra ileen sheekadiis wax badanaan soo sheegnay, waa in aada u cilmi badnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey 5000 oo xadiis oo ka wariyey 5000 oo xadiis. Waxaase ka xadiid badnaa Cabdullahi bin Cumar bin Caas. Abi Hurayra u qiray. Markaasaa la isweydiya, layidhi Cabdullahi bin Cumar bin Alcaas shan xadiid, 5000 oo xadiid lagama haya, see waay? Markaasaa la yidhi meeshuu degay Masar ay ahayd. Masar badanaa looma xeraysan jirinoo cilmi looma doonin jirin. Madiina loo xeraysan jiray, cilmi loo doonin jiray. Abi Hurayra Madiinuu degan abadkiisaba, saa daraaddeeda cilmigiis aad u faafay. Wa can Abi Hurayra waxaa lagu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, lacagta ha isku kordhinina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dib jeedinina, walaa yabic, yowna gadin, bacdukum qaarkiina, calaa bayci bacdin, bacdi kale beeciisa, beeca dushiisa yowna ku gadanin. Wa kunuu ahaa cibaadallah, yaa cibaadallah, odoomanka Allow ahaada, ikhwaan, walaalo ahaada, walaalo ahaada. Almuslimu, qofka muslimka, akhulmuslimi, qof kale muslimka walaalkiisa waaye. Xadiidka hore iyuu aad u shaabaha kan. Laa yadlimuhu, ma gardaraysto, walaa yacqiruhu, ma liido, walaa yakhdulhu, ma hoojiyo. Attaqwa, Alla ka cabsiga, ha hunaa, makaankaas, makaankan wa. Wayushiiru, rasuulka Alla wuxuu ishaaray, ilaa sadrihi, laabtiisu ishaaray, xabadkiisu ishaaray, halaatha maraat, saddex jeer ayuu laabtiisa ishaaray. Rasuulku markuu leeyahay ha isxasdina, xasad maxaa la dhahaa? Xasad waxaa la dhahaa qofka muuminka ah loo nicmeeyey inaad jeclaato nicmadaas intay ka soo zuusho adig ay kugu soo wareegto. Inaad jeclaato waa xasadka ugu daran. Haddii aad jeclaato inay asaga ay ka zuusho ayna kuu soo wareerinba, waa un xasadnimo. Laakiin waxaan xasad ahayn oo la dhahaa kamasho, haddii kale majeersasha la dhahaa, Allow asaga oo kale ha kaa dhiga, asaga ha iska qaba nicmadiisa, Allow booska uu joogo oo kale Allow yaa ku joojiya. Taa waa la ogol yahay. Waxaan la ogol yahay laa qibdata ilaa fitnatayni, laba qof, qof Qur'aanka aad loo baray, maca daalika inuu ku dhaqmo la waafajiyey, iyo qof maal la siiyey, xuquuqdiisa inuu gutona loo fududeeyey, zakadiisa iyo qaraab xiriirintii ku ron, kaasunbaa haddana loo baneeyey qibdada nafteedba. Allo asaga isag oo kale kaa dhiga, kaasaa lagu baneeyey bas. Walaa tanaajashu, lacagta isku kordhin. Maxaa lagu jeeda laa tanaajashu? Badeeca suuqa taalo yaa waxaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay 10, 20, 25 laleeyahay, adigan dhinacaad 30aad tiri, mana rabtid inaad gadato. Ujeedkaaga muxuu yahay? Qofkan badeecada leh ayaad xoogaa aad u xaglinayso, aad leedahay qayb ha u yeelato. Markaad meele meele aad geysay, qof uu ku soo dhacay oo lacag sheegay aad ooga baxaysaa. Ninkaas rabta in lacagta badan dusha laga saaro, ninkii badeecada lahaan aad u faa'iideyso, taas lama ogola. Haddaadan ka badan lahayn lacag ha ku darsanin. Suuqay dabeecada waa la naadinaa. Naadida haddaad wax ku darsato, haddaadan rabin mujrimaad tahay, laakiin haddaad rabta haa ku darso. Walaa tadaabaruu, ha isu dib jeedinina, kan uu xag u jeesto, kan uu xag u jeesto, aan la salaamin, aan laisla hadlin, taas wa aan laisla wada hadlin ma banaana taayida. Walaa yabic, yuuna gadin, bacdukum qaarkiin, calaa bayci bacdin, bacda kal beeciis yuuna ku dulgadin. Qofa alaab gatay, markaasaa la yidhi 3 beri haddaad ceeb soo aragto iska soo celi. 3 beri dhexdooda u tagtoo tidhi alaabtan iska celiya, anaa kaa gaday, mad ka jabane, ma banaana. Laakiin qofkii badeecada laga gaday oo hore oo In loo celi laga yaabo hadduu kuu fasaxo, adigu ku wareega, ii soo celi alaabtii hadduu ku dhaho, ha, waa la ogol yahay. Wa kunuu cibaadallah ikhwaan, muslimiin walaala ahaada. Muslimiin haddaad tihiin, walaala ahaada. Muslim kasta muslim kale walaalkiisa waay. Ma dulma, ma gardaraysto, ma xaqiro oo ma liito, ma liido. Intuu caay u yidhaa isaga waaba hore saasuu ahaan jiray iska maya, ma dhaho, mana hoojiyo oo meel oo ka sugaayey ogama banneeyo, garabkiis kama baxo. Cabsashada taqwada Alle waa makaankaas. Intuu sharama calayhi salaatu wasalaam laabtiisuu ishaan, markaasuu leeyahay taqwada waa mid qalbiga ka soo go'aysa, ma oga iska keenkeen ma aha. Bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, shar waxaa ku filan, an yaxqira, inuu liido, akhaa, walaalkiisa, almuslima muslima. Qof waxaa shar ugu filan walaalkiisa inuu liido, uu liido. Kullu lmuslimi, muslim kasta, cala almuslimi an kulla au iqaba ad kulli kulli laamka ma kuu goday? Kullu lmuslimi ku yidhi mas kulla buu ku dhahay? Kullu way sax, ana waa ii kordhigay. Kullu ila waa mubtada. Kullu lmuslimi, muslim kasta, cala almuslimi, muslim kale korkiisa, xaraamun damu, dhiigiisa waa ka xaaram, wa maalu, maalkiisa waa ka xaaram, wa cirdu, sharaftiisa waa ka xaaram. Sharafta maxaa lagu jeedaa? Qofka haddii la caayo sharaftiisaa meel looga dhacay. Maalkan waa iska macruufba. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Annajashu ay an yaziid, inuu kordhiyo, fii thamani silcatin, badeeco lacagteeda, oo yunaadaa loogu naadinayo, caleyha dusheeda, fi suuqi, suuq loogu naadinayo, in uu wax ku darsado wa naxwihi, walaa raqbata lahu, uusan dan ka lahayn, fii shiraahi, gadigeeda, iibsigeed danka male, gadashadeeda ma la ogola. Bal yaqsidu, wuxuu rabaa, an yagura, inuu ka kodiyo, khayru, khayrkiis, dadka inuu ku dagu rabaa, markay meel meel ay gaarto inuu oga baxu rabaa. Wa haadaa xaraamunka waa xaaraam, ma banaana. Haddaadanba rabeenba ha ku darsanin lacag. Atadaaburu, tadaaburkana an yucrida can ilinsaani, qofka inuu ka jeedsado waa, wayahjura, uu ka haajiro, uusan la hadlin, afka u tumo ilaa 3 beri waa la ogol yahay, laakiin yaa hujraanka waayahay. Wa yajcala, inuu ka yeelo, ka shay shay alladii shaygii waraa dahrihi, dhabarkiis gadaashiisa, haddii waduburi, duburka iyo dhabar gadaashooda shay oo kale inuu ka dhigaa ayaa la diidaya. Tadaaburkaas lama ogola, tadaaburka lama ogola. Haddayba dhacdo inay xumaato dhacdo, banu aadan waa xanaaqi karaa, 3 maalmood ka badan lama ogola. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Anas bin Maalik wuxuu ahaa khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa radia allahu canhu. Maalintii uu Madiine yimid ayaa loo geeyey Anas, hooyadiisaa u geysay iyo adeerkiisa wada jiray, hooyadiisa u baday. Waxay tiri: "Wiilkan wiil yaroo dhug badane, ha kuu edeego." 10 jir u ahaa, ilaa 20 jir uu gaaray nabaguu la joogi jiray. 20 jir markuu gaaray nabiga waa la oofsa calayhi salaatu wasalaam. Khaadima rasuulilah buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa wanaagii ammaantiisa, maalin ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tahay gurigii Umu Sulaym, hooyadiis gurigeed, asagana waa la socdaaba. Markaasaa loo keenay timir iyo subag. Markaasuu yidhi: "Alaabtan iska qaada, waa soomanahay." Guriga dhinaciisuu yidhi: "Inta noo soo dhig gogol aan ku tukanay, waa sunno ah." Waa la tukaday. Markuu nabiga tuktay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u duceeyey Umu Sulaymdii ku soo dhaweysay guriga. Markaasay tiri: "Rasuul Allah, aniga dan yaraan leeyahay." "Oo maxay tahay dantaada?" "Wiilkaan ku toosatay, wiilkaan ku toos, igu ducee." Markaasuu nabigu u duceeyey, maal iyo owlaad yuu ugu duceeyey. Cumrigiis wuxuu gaaray 100 waa dhaafay. Owlaadana 125 wuxuu aniga aan dhalay ayaan arkay buu yidhi, 125 cunug. Xataa wuxuu kusii daray, laguma dara wili ilmaha, ilmaha dhalay laguma daraayo, ilmaha aan dhalay keligood waa buu yidhi. Beertiisana sanadkii laba jeer ay dhalaysay. Timirta sanadkii hal maray dhashaa, laakiin isaga tii sanadkii laba jeer ay dhalaysay. Dabeesha qofkii ka maran wuxuu ka carfinayay caraf barafuun kaasii xoog badan udeegeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa aad u asiibtay. Waayahay. Qaala wuxuu ninka Anasa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, axadkeen ma rumayn, xataa yuxiba, intuu kala jeclaanaayo, liakhiihi, walaalkiisa, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la rabo. Muttafaqun calayh. Wuxuu asaga rabo ilaa walaalkiisa la rabowdo, ninkaas iimaan lagama helin, iimaan ma leh. Wa canhu, waxaa laga wariy Anas bin Maalik.
Qaala wuxuu yidhi Anas, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Faqaala rajulu: yaa rasuula Allah, ansuruhu in kaana madluuman, ara'ayta in kaana daaliman kayfa ansuruhu? Qaala: taxjuzuhu aw tamnacuhu min adulmi, faina dalika nasruhu. Rawahu Bukhaari. Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: unsur, u gargaar, akhaaka, walaalka u gargaar, daaliman, asoo gardaran u gargaar, oo madluuman, asoo laga gardaran yahay. Hasoo garlena garbsi, asoo laga gardaran yahayna garbsi. Faqaala rajulun ba wuxuu: yaa rasuula Allah, ansuru, waa u gargaarayaaba, idaa kaana madluuman, haddii laga gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay garabkiisan istaagaya. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana daaliman, hadduu gardaran yahay, kayfa ansuruhu, saan ugu hiilaya, waa gardaran yahay. Qaal rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: taxjuzuhu, waad reebaysaa, ow tamnacu, mas waad ka reebaysaa, can adulmi, gardaradaad ka reebaysaa, fa ina dalika kaas nasru, fa ina dalika kaas nasru, gargaarkiisu waay. Rawaahu Lbukhaari. Maxaa yeelay haddii gardaradan ay u meelmarto, wax gardarayso, wax dulmiyo, wax rafaadayo, hadhow dembi ka dhalan lahaabaa ku dhacaaya. Dembigaas maadaama aad ka reebtay, dembigaas kuma dhacaayo, dembigaasaad ka reebtay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: xaqu lmuslimi cala lmuslimi khamsun: raddu salaam, waciyaadatu lmariid, waitibaacu ljanaa'iz, waijaabatu dacwati, watashmiitu alcaatisi. Muttafaqun caleyh. Xaqu lmuslimi, muslimka xaqiisa, cala lmuslimi, muslimka kale uu ku yeelanaayo, khamsun, waa shan. Xaqa uu kugu leeyahay walaalka oo muslimka waa shan. Shanta maxay ahayd? Ciyaadatu lmariidi, qof xanuunsan lasoo booqdo, waitibaacu ljanaa'isi, janaasooyinka oo la raaco, wa ijaabatu dacwati, yeeridii oo la yeelo, wa tashmiitu alcaatisi, kii indhisay oo laga farxiyo. Intaas waa xaq laisku leeyahay. Muttafaqun caleyh. Waxaan ku bilownay salaantii koowaad. Salaanta qofka garo yaadan garanin salaam, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam: ufshu salaama wa adcimu dacaama wasalluu bileyl wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum, yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaamta faafi, kaad kasaysi kaadan kasayninba. Raashinkan bixiya, masaakiinta wax siiya, habeen barkiina tukuda, dadka hurday tukuda, jannada alaad galaysaane. Marka waa muhim in salaamta la qaado, laakiin waxaa mushkilo noqotayba qofka aadan garanay haddaad salaamto, wuxuu kuleeyahay: intuu igu bartay ninka, intuu uga arkay. Marka taas dhib kale dhibteeda leedahay. Qofka xanuunsan in la booqdo, qofka markaa u tagto aad u sheekayso, xanuun badan oo halmaama waa kuwa heshana, laakiin markuu keligii yahay xoogaa wax xanuunku aad u dareemo. Markii laakiin lala joogo, sheekadaas ayaa halmaansiinayso. Watibaacu ljanaa'is, janaasooyinka la raaco. Janaasooyinka raacidooda waxay keenaysaa, waxaad xusuusanaysaa adagna sidaas oo kale in lagu qaadi doono, meeshaas oo kale ay u baahan tahay camal cibaado, xusuusay kugu abuuray. Waijaabatu dacwati, yeeridii oo la ajiibo. Yeeridda aroos ha ahaato, aroos la'aan ha ahaato, waa in la ajiibo. Hadda xadiidkan kuma xiraa aroos. Bacdulfuqaha waxay ku xirayaan yeeritaanka hadduu aroos yahay, wa aroosi keyrba. Maxaa yeelay xadiidka wuxuu ah: low duciitu ilaa kuraacin la ajabtu. Ri qoobkeedaas qof karsatay haddii igu yeerto waan yeeli lahaa. Qof maa aroos loo kariyaa? Waa maya. Yeeridda marka saddex shuruuday leedahay. Awalan, qofka raba gurigiisa inuu ku geyo asaga inuu ku yimaado waay. Thaaniyan, meesha inay macaasi ka jirin waay. Thaalithan, macaasid inaad zuulin karin waay. Ama hadduu fariin kuu soo diro, haddaad doonto yeel, haddaad doonto diid. Ama haddii macaasi ka jirto, aroos waa niman inaago isku walaaqama, durbaan weynaa jira, ha tegin haddaad zuulin karin. Haddaad zuulin kartana tag. Haddii macaasida aad zuulin karto oo hebelaa yimido la dhahay la kala tegaayo, tag, macaasisa ay zuusho. Wa tashmiitil caatisi, qofka indhisay oo laga farxiyo waa sharad, waa inuu alxamdulilah dhaha. Wa qofka hadduu indhis dhaho, alxamdulilah uu dhaho, yarxamukallah dheh, mar kale yarxamukallah dheh, mar saddexaad caafakallah dheh. Waa bukaaye, hargabaa haye, samboor haye, laba jeer yarxamukallah, mar saddexaad wix ka badanba caafakallah ugu ducee. Waayahay.
Muttafaqun calay. Maxaa yeelay indhisadu qofka nashaadi u kordhisaa, nashaadi firfircooni u kordhisaa. Hamhamsigana wuxuu u kordhiyaa qofka caajis, ilan qofka mar hadduu hamhamsado hurdaa soo haysa, laakiin markuu indhiso haaliba hurdadiisu waa xoogaa ma soo dhowa. Wa fii riwaayati limuslimin: xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun. Xaqu lmuslimi, muslimka xaqiis, cala lmuslim uu ku leeyahay, sittun, waa lix. Idaa laqiitahu, markaad la kulanto, fasallim calayhi, salaan. Markaad la kulanto salaan. Wa idaa dacaaka, markuu ku waco, fa ajibhu, ajiib. Wa ida stansaxaka, hadduu kaa naseexe dalban, fansix low, u naseexe. Wa idaa cadasa, hadduu indhiso, faxmid, waa kana dhamaystiray. Wa idaa cadasa faxmidallaah, hadduu indhiso Alla mahadiyo, fashamitu, ka farxi, u ducee. Wa idaa marida, markuu xanuunsadana, facuutu, booqo. Wa idaa maata, markuu dhintana, fatabicu, raaca janaasadiisa. Lixdan maxaa hadda dheeraada? Waxaa dheeraada waida stansaxaka fansix lahu, taasa dheeraada. Shantii nasiixada kuma jirin. Waayah, intaas waa soo marnay. Naseexada ayaan xoogaa sharaxaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar eedadiisa aabbihiis la dhalatay, eebbihii eedadiisa aabbihiisa la dhalatay, gabar dhashay ee soo garoobowday. Markaasaa nina guursaday. Horta waa la soo furay oo soo garoobowday. Markaasuu nabigu ogaaday. Wuxuu yidhi: "Haddii ciddidaadu ay dhammaato, iisoo sheeg." Way dhammaatay. Islaama hadda wax xishood badana meesha leelahay, ciddadii waa dhammaatay. Waxay tii: "Rasuul Allow, waxa isoo doontay Abijahmi iyo Abu Sufyaan, Abujahmi iyo Abu Sufyaan, kan guursadaa?" Markaasuu yidhi: "Abujahmi waa nin safar badan." Qol kale wuxuu leeyahay naaga aad u qaraaca ninkaas. Abu Sufyaan waa faqiir, maal ma leh. Ee fatazawaji Usaamata bni Zayd. Wuxuu yidhi: "Usaama guurso." Haye, labadan qofood haddii laa ninkan faqiir waa dhibsan lahaa, soo maaha? Alghiibatu dikruka akhaaka bima yakra, soo maahan? Xan waxaa la yidhaahaa walaalka wuxuu kahan inaad ku tilmaanto. Faqiirata waa dhibsan lahaa, laakiin naseexa joogto looma aabayeelaayo dhibsigiisa. Haye, ninka naaga aad u dilaa waa kulul yahay, wejigiis had ku tidhaaho naagaad ku dirtayba, dadkaad tustay ninka inuu dhiblow yahay, waa dhibsan lahaa. Ama haddeer naseexa joogto lagama qarinaayo. Wixii qofkaas ceebtiisa u sheeg. Qofkaan rab ina la shirkooway see yahay, wax ninkan aamin ma aha, wax saas camala. Marka waa sidaasoo naseexa lagaa rabaa. Wuxuu u tilmaamay laba qof oo ansaariyiin oo qoreyshiyiin oo reer Maka la yaqaano ayaa soo doonatay. Wuxuu u tilmaamay Usaamata bni Zayd oo Zayd binu Xaaris asaga uu lahaan jiray uu dhalay, nin aabbihiisa lahaan jiray, weliba madow ayuu dhalay ayuu u tilmaamay. Gabadhan oo cadow Qurayshada oo qurux badan oo weliba nabiga qaraabadiisa ah, ninkaasuu u tilmaamay. Ninkay guursatay. Aakhir dambe waxay tiri: "Waan saluugayey," laakiin aakhir dambe waa u bogay. Nabiga calayhi salaatu amarkiisay qaadatay. Meesha waxaa kaloo laga qaadanaya kafaa'adu kafaa'atu diin ma ahan kafaa'atu nasab inayan jirin, wax jirin inay ahayn kafaa'atu diin. Ninkan Usaama ah waa in aabihiis asoo muslim ah, aabihiis muslim ah, khaadima rasuulillaahi ah. Qoftan laakiin waa qof quruxleeya, reer Maka ah, nabi qaraabadiisa ah. Asagana waa madow, aydan waa caddahay. Taa marka fiir ma yeelanayn. Waa waidaa marida facudni, waa horan usoo sharaxnayba. وعن أبي عمارة البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع. أمرنا rasuulka wuxuu yidhi ninka aan layidha Bara binu Caazib, Bara binu Caazib isaga wax saasa kitaabka kama bixinin, warbixin saasa kama bixinin, uu ka aamusayba. Waayahay, Bara bin Caazib, can Abi Cumaarat Bara bin Caazib radi Allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuuna faray, bisabcin, toddobona faray, wanahaana, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddoban waa naga reebay. Amarnaa, wuxuuna amray, biciyaadati almariid, qofka xanuunsan in la booqdo, wa tibaaci aljanaazati, janaazada in la raaco, wa tashmiiti alcaatisi, qofka indhisay in laga farxo, loo duceeyo, wa ibraari almuqsimi, qofka dhaartay in loo baari falo, Tan ma soo sharaxno. Qofbaa gurigaaga yimid, markaasa tiri qade, wuxuu yidhi wallaahi ma qadaynaayo, waa dhaartay. Dhaartaysa ha ku dembaajinin, iska dhaaf. Hadduu dhaartayba waa in loo baari fala oo wixii uu ka dhaartay waa in loo yeelaa. Wa nasri madluumi, qofka laga gardaran yahay in loo gargaar horan usoo marnay, unsur akhaaka daalim oo madluuma. Wa ijaabati daaci, kan yeeray yeeridiis in la yeelo. Wa ifshaa'i salaam, salaanta in la faafiyo, qofka garo yaadan garanin salaan. Waanahaana wuxuu naga reebay an khawaatima dahabi, an khawaatima dhe. Waanahaana wuxuu naga reebay an khawaatima maalin yasrif ma canda wax hoos dhig ma keeni karto. An khawaatima mafaacila waaye. An khawaatima faraatu naga reebay, aw itakhatumi haddii kale ka dhigasho faraati bidahabi, dahab faraati laga dhigto waa naga reebay. Dahab in faraati laga dhigto waa naga reebay, laakiin waa rag ayaa dumarku waa la ogol yahay dahabka inay isticmaalaan faraati iyo qoorsurba. Wacan waa yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu naga reebay kale wacan shurbin cabitaanu naga reebay bilfidati, weelka fidada inaan wax ku shuban ku cabno waa naga reebay. Wacan mayaathiiri alxumuri, biro dhoorka oo guduudan waa naga reebay. Biro dhoor, biro dhabadana ma naqaan, waagii farda la isticmaali jiray waa barkin loogu talagalay fadhiga loogu talagalay markii faraska la koraayo, la gaadisanaayo, ka waa naga reebay. Mayaathiirta waa barkiman oo gudguduudan oo quruxsan, xariirtii shaabaha, waa naga reebay. Wacan qisiyi, xariirta nooc qisiga la waa naga reebay. Waa qisi, waa nooc xariira. Waa lubsil xariiri, xariirtii xirishadeedana waa naga reebay. Qisiga waa nooc xariira, waa arki doonaa, isaa fasiri doona e xariirta ay ku badan tahay, laakiin haddii xariirteed ay yar tahay karaahiye wa. Xariirta hadday ku badan tahay ma la ogola. Waayahay, waa lubsil xariir waa naga reebay. Walistabraq, xariirta madeeda adag waa naga reebay. Wadiibaaji, xariirta nooca diibaajka la waa naga reebay. Muttafaqun caleyh. Intaas waa naga reebay. Intaas wax in had badana la hawaysto maba ahaba, dahab maba aragno oo ragga ma qaato, alxamdulilah. Laakiin dad waxaa jira oo nacmada intay ka badatay dahabka ka dhigto, faraad ka dhigtaa jiro, oo ka dhigto, maxaan dhahdaa, saacada ka dhigto. Maya, idaacada waxay sheegi jireen waayihii oo Saddam Xuseen la afgembinayay, bustoolad wuxuu lahaa la yidhaaha aaka oo dahab ka samaysa asagoo dhanba. Marka ma la ogola in la isticmaalo dahabka, rag looma ogola. Wa fii riwaayatin wa inshaadi daalati, baadidii haybaarinteeda in la naadiyo. Zaadaha fi sabcati luula, toddobadii hore ku daray, fi sabcati luula, toddobadii hore. Baada hadday ku soo gasho u sheeg sheeg dadka, ama haddaad qarsato tuugaa tahay adag, marka dembiilaa tahay. Walmayaathiiri biyaa in la akhriyo muhanaatin la laba dhibciyey bacda alifin, alif gadaashiisa. Wathaa'in la akhriyo muthallatatin, la saddex dhibciyey bacda gadaasheeda. Wahiya jamcu maythara, maythar oo la kulmiyo. Wahiya shayun, shay waaye, yutakhadu la samaysto min xariir laga sameeyo, wa yuxshaa lagu cubo qudnan, suuf cubka looga dhigo. Waa marada kore waa xariir, laakiin waxaa lagu cubay suuf iyo wix la mid a ow gayrahu. Wa yujcalu la yeelo fi sarji, kooraha faraska dushiis la saaro. Wa rukuubi lbaciiri, awrkii markii lagu fadhiisanay, yujlasu cale, waa lagu dul fadhiistaa, araakib kan koraa ku dul fadhiista, kaas waa reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walqisiyu qasiy bifathi lqaaf wa kasri siin almuhmala almushadadata la qisiyi la dhahay. Wahiya thiyaabun, waa dhar tunsaju laga sameeyo min xariir laga sameeyo, wa kataanin, xariir nooceed laga sameeyo, mukhtalidayn la isku daray. Aya wa inshaadu daalati, baadidii haybaarinteeda, ay tacriifa in la sheeg sheego, baadidii la sheeg sheego, baadan hayaayay la dhaha wa. Laakiin waqtigii aaminka waa ficneeda hadeer, laakiin kan qaadanayn aamin ma aha, kan loo naadanayn aamin ma aha, qof aan lahayn anaa leh iska dhahaaya. Laakiin xadiidku wuxuu caddeeyey nin baadiya unbaa baadi qaata maantay, nin baadiya unbaa baadi qaata. Badanaa sidii looga badbaadaba adagba, imaa in aad hunguriyeysod qarsato, imaa in tuukal uu kaa qaato, labadaas loo badan yahay. Baabu satri cawraati lmuslimiin, muslimiinta cawraadkooda in la asturo u baabiyay.
Iwanahyi, reebitaan, can ishaacatihaa, ceebta in la faafiyo, layska reebo, ligayri daruuratin, dhib la'aan. Hadday dhib wacanin inaan la faafinina fiican, laakiin hadduu daruuro dhib hadduu wacaayo, faafi. Maxaa ka mid ah? Suuqleed waa yeeshaa, waxaa u taal bir weyna u taal shabaq. Tuugii xalay la qabta birtaas hala gelina, dadka dhan waa la tusa, ninkan tuug waa iska jiraay, tuug waa iska ilaaliyaay, dadka looga diga. Taa waa la faafin karaa, amaa tacyiir, ceebeen, maya. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ina aladiina, duulka, yuxibuuna jecel, an tashiica alfaaxishatu, xumaatada inay faafta jecel, fi dunya, adduunka, an tashiica alfaaxishatu fi ladiina dheh, fi ladiina, duulka dhexdooda inay ku faafta jecel, fi ladiina, duulka dhexdooda inay ku faafta jecel, aamanuu, xaqa rumay, mu'miniinta la rabaa, ceeb la rabaa. Fi aladiina aamanuu lahum, kuwaas waxay leeyihin, cadaabun, cadaabay leeyihin, aliimun, xanuunyo badan, fi dunya walaakhira, dunya aakharaba, fi dunya walaakhira, labadaba adduunya aakharaba waxay leeyihiin cadaabay leeyihiin. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Meeshan waxaa laga qaadanaya marka qofka mu'minka ah inuu ceeboobo inaan lala jeclaanin, inta la qarin karo la qariyo, hadduuba yahay nin ceebtiisa naadira. Laakiin waxaa jira qof haddaan la ceebaynin mamaayaa jira, laakiin haddii la ceebeeyo yaxyaxaayo, iska dhaafaayo. Ninkaan dhowr jeer waxaday waxaday waxaday, marka waa inaad u sheeg sheegta dadka waa si iskaga dhaafo, ama haddii qarinta ay u badato dhow jidu baxsanaaba. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Laa yasturu cabdun, adoon ma asturo, cabdan, adoon kale, fi dunya, adduunka dhexdiisa ma asturayo, ilaa hadduu asturoba satara Allaahu, alla satarahu llah, alla ayaa astura, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda, qiyaama yoonkeeda alle qofkaas waa asturayaa. Wa canhu, waxaa laga weri raawigii hadeero ahaa Abi Hurayra, qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: kulu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, wa ina min almujaaharati an yacmala arajulu billayli camalan fayusbixa waqad satarahu Allahu calayh, fayaquulu: ya fulaanu, camiltu albaarixata kada wakada, waqad baata yasuru rabbuhu wayusbixu yakshifu sitra rabbihi. Muttafaqun calayh. Qaal wuxuu ninka saxaabiga: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: kullu ummatii, ummaddaydoo dhanba, mucaafan, oo kuwa la cafinaayo, ila almujaahiriina, kuwa dembiga la jahra ma ogi, inta kale Ilaah waa ka dhaafayaa. Markaasaa waxaa loo baahday in la fasiro jaharka. Wa ina min almujaaharati, jahrad waxaa ka mid a an yacmala arajulu, qofka inuu camal falo, bileyli, habeenkii, camalan, camal inuu camal falo, tuma markaa kadib yusbixu, oo waa bariisto, waqad satarahu Allaahu calay, asagoo Al uu asturay xumaatuu sameeyey, qof kale ma ogaanin, asagii Al unba isla og bas. Waaga u baryey asu asturan, fayaquul, wuxuu dhahayaa: yaa fulaan, hebelow, camiltu lbaarixata kada wa kada, xali waxaasi waxaasan sameeyey, ninkaas ninkaas alaabta ka soo xaday, manay arkin, saasuu loo sheeg sheega. Waqad baata, asagoo u waag u baryi, yasturuhu rabbu, asagoo Allihiis u asturaayo, fa yusbix, asagana waa wabariistay, yakshifu satra rabbi, asagoo asturkii Al fiiqfiiqaaya. Muttafaqun caleyh. Allaaba asturay, asturka Al maxaad u faydfaydaa? Ma iskaga aamusid? Kaas marka looma dhaafaayo, kaan la jahraayo, xumaatada falitaankeeda ku faanaayo, looma dhaafaayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Muslim, Bukhaari isku waafaqay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.